Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Daalaca News Channel. Daawada meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kula wanaagsan. Xubinteena dhacdooyinka layaabka waxaynu ku soo qaadanaynaa mid ka mid ah caasimadaha qaaradda Yurub oo shalayto ay wadooyinka xayireen kumanaan ido iyo ari ah. Kumanaan ido ah ayaa waxay shalay buux dhaafsheen islamarkaana xayireen wadooyinka muhiimka ee caasimadda dalka Spain ee Madrid iyo magaalooyinka kale, iyadoo loo dabaaldegay munaasabad dhaqameed ku weyn dadka ku nool dalkaasi. Xoolahaasi ayaa waxaa lala soo banaanbixiyay si loo xuso munaasabad dhaqameedka loogu magacdaray guuritaanka idaha, taasi oo sanad kasta dalkaasi laga xuso bishan Oktoobar 20-keeda. Idaha iyo araraacayaasha ayaan la arkay iyagoo sidii mawjado oo kale u qolqolay wadooyinka muhiimka ee magaalada Madrid si ay u weyneeyaan jidadkii qadiimiga ee ay hore xoolaha u mari jireen. Sanadkii 1418-kii ayaana waxaa la sheegay in maamulka dowladda hoose ee magaalada Madrid iyo xoolo dhaqatadu idaha isla gaareen heshiis loogu ogolaanay inay isticmaalaan wadooyinka xilligaasi ee magaalada Madrid oo haatan noqotay magaalo weyn oo casri ah. Dhaqanka sanadlaha ee geediga idaha iyo arijirayaasha waxaa dib loo bilaabay sanadkii 1994-tii, iyadoo la sheegay in idaha iyo milkiilayaashooda ay xaq u leeyihiin inay isticmaalaan marinada jidadka ee ay dhowr qarni ka hor ku safrin jireen xoolahooda laga soo bilaabo waqooyiga ilaa iyo koonfurta dalka Spain. Xoolo dhaqatadu waxay xilliyadaasi hore ee qarniyada hore idaha geen jireen dhulka cawska leh dalkaasi, iyadoo heshiiskii lala galanay sanadkii 1418-kii dhigayay inay kunka idaba ka bixiyaan khidmad dhan 50 maravedis si ay u maraan wadooyinka magaalada Madrid. Xooluhu waxay sii dhex maraan bartamaha magaalada Madrid, gaar ahaan fagaaraha loo yaqaano Sol Square iyo wadada caanka ee Gran Via Street. Muddadii xoolo dhaqatada shalay dabaaldegayeen waxaa laba wada xiray wadooyinka, iyadoo gaadiidka laga joojiyey saacadaha idaha jirayaasha ay dhex mushaaxayeen farsmagaalaha magaalada Madrid. Si kasta ahaatee, dadka ku nool magaalada Madrid waxay shalay usoo daawasho tageen wadooyinka ay dhex mushaaxayeen idaha ariga, iyadoo shalayto tirada xoolaha halkaas maray la sheegay inay dhammaayeen 2000 oo neef oo ida ah iyo 100 neef oo ari ah. Waxayna dadku sheegeen inuu habdhaqankaasi uu yahay mid aada u fiican, inkastoo dareewalada qaarkood ay ka cabanayeen saacadaha faraha badan ee ay wadooyinka u xayirnaayeen. Daawadayaal, xubinteen la yaabkana waa naga intaa. Waxaad kala socoteen Daalaca News Channel, waana ku mahadsantiin daawashadiina.